Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay tacsi u direen Allaha u naxariistay xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ku geeriyooday galabta dalka Itoobiya, waxaanay uga tacsiyeeyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Xildhibaanka ayaa laga soo doortay gobolka Awdal.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa naga geeriyooday oday weyn baa ka baxay golihii wakiilada, Nuur Cusmaan Guuleed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guddoomiyihii golaha joogtada, guddida joogtadu ahaa oo nimanka kusimo ka ahay anigu, gaar ahaan qoladeeda guddida joogtadu waxaan aada ugu tacsiyeynaya golaha guud ahaanba Nuur oo golaha ahaa odayadooda inuu naga baxay uu maanta geeriyooday. Maalin wuxuu geeriyooday Rabadaana oo khayr qabta oo bishuna 29 tahay. Ilaahay qabriga ha u nuuran leehay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo, iyo annakaba bedel khayr qabana Allaha inuuna siiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay isagana inuu jannadii geeyaan u weydiinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada oo maanta ay geeridiisii laynoo soo sheegay. Runtii geeri naxdin leh, waa xildhibaan runtii aad u qiimo badan, nin odayga golaha, waayeelka golaha, ragga ugu mudakarsan ee qayb weyn ka ahaa shaqada iyo habsami socodka golaha wakiilada. Laakiin dee mowdku waa xaq weeyaan, waa laysku imanayaa, innaguna ku xukumannahay, waynu ka dambaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay Nuur u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Runtii wuxuu baneeyey garab adag, walaal nagu qiimo badan. Soomaalida waa ku idhaahda geeridu waxay ku fiican tahay nimaad garanay geeljiray ku fiican tahay. Maanta Nuur intaanan isgaranahayn hadduu geeriyoodo maanta saameyn badan bay nooga leedahay. Sanad iyo bar baanu wada shaqaynaynay, aan isu dhoweyn, aan walaal ahayn. Qof maanta ismalihii golaha ka mid abaa Nuur inuu waxaa siyaasadda la isku tuurtuurayo, inuu waxaa dagaalka golaha ka socdaa maanta wax ka sheeganaya. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteedna waxay noo tahay wax ku qaadasho in halkaa la wada tegayo oo dhammaanteen aan ku xukumannahay. Waxa aynu isku wada haysannaa ay wax yar iska gaaban tahay. Samir yaman Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii Allah ka siiyo, dhammaanteedna Allah inooga daba naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diranaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, gudoomiyihii guddida joogtada guddi-hoosaadka golaha wakiilada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Waxuu ahaa mas-uul ummaddiisa u soo adeegay, hadday tahay intuu ka tirsanaa golaha wakiilada iyo hadday tahay xilalkii kala duwanaa ee hore usoo qabtay, xilka barasaabnimo iyo xilka wasiir ku-xigeenka. Waxa uu ahaa runtii shakhsiyad qiimo badan. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saacaddiisii buu dhintay. Tacsi tiiraayin waxaan la wadaaganaa oo runtii halkan uga diranaa eheladii iyo qoyskii iyo awlaaddii iyo bulshada reer Somaliland iyo golaha wakiiladaba. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. In Allaha maa actaa walahu ma akhada wakula shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Nuur Cismaan Guuleed. Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed waxaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada ugu mas-uulsan, ugu qiimaha badan. Xildhibaan waayeel ahaa, wuxuu ahaa gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiiladu ahaa. Hore wuxuu ahaa usoo noqday wasiirka ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Mar kale wuxuu noqday barasaabkii gobolka Daadmadheedh. Annagu waanu soo wada shaqaynay hore markuu ahaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, nin qiimo badan buu ahaa. Maantay noqotay maalintiisii, waa ku wada xukumanahay, dhammaanteenna waa dhimanaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin khayr luu dhintay. Wuxuu dhintay 29-kii bisha Ramadaan oo go'ay, maalintaasuu go'ay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waynu u ducaynaynaa biidnillah. Ilaahay samri iimaan dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna ha ka siiyo, golaha wakiiladana Jamhuuriyadda Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.